War degdega: ciidanka xoogga dalka oo goordhow si rasmi ah u xaqiijiyay gacan ku-haynta Sabiid iyo Caanoole. Argagixisada halkaa ku sugnayd oo wax dhintay, wax baxsaday iyo wax la qabta noqday. Waxaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysay khasaare culus oo lagu gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole. Maxaa khasaara oo ilaa iyo hadda ka dhashay deegaankiisa? Waa sidee xaaladiisu imikada tan? Waxaan muuqaalkan doonayaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay xaaladda Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale dagaalkii cuslaa ee maanta halkaasi ka dhacay. Ciidanka militariga Soomaaliya guulo taariikhi ayay ka xaqiijiyeen. Muxuu ahay amarka degdega ee General Odowaa Yuusuf Raage uu duldhigay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya keenana dagaalka saaka lagu qaaday Sabiib iyo Caanoole? Maxayse ahayd xirfadda cajiibka ee hore looga bartay inay argagixisadu ku duulaan tagaan ee saakay ku duulaan tageen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa kaashanaya ama kuwa ay kaashanayaan ee saaxiibada caalamiga? Diyaaradaha ka qayb gala dagaalkanse yaa iska lahayaan? Muuqaalkan kula wadaagi doona. Aan ku bilaabo. War degdega oo goordhowna soo gaara ayaa sheegaya in si rasmi ah gacan ku-haynta deegaanada Sabiib iyo Caanoole ay u xaqiijiyeen ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay howlgal culus ka waday aagga magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi ay ku beegsadeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wararka halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegaya in dagaal qaraar oo saqdi dhexe ee xalay soo bilowday ilaa iyo sidoo kale gooruna soo gaaraya uu sababay in argagixisada jab culus halkaasi lagu gaarsiiyo, islamarkaana ciidamada militariga Soomaaliya ay si rasmi ah u xaqiijiyaan gacan ku-haynta deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ah fariisimo muhiima, islamarkaana hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii lasoo dhaafana si dhuumaaleysi ay ku joogeen xubno ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in khasaare culus oo lixaada lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, sidoo kalena hub iyo sanad militari looga furto goobta, iyadoo sidoo kale maamulada deegaankaasi ay xaqiijiyeen in si rasmi ah gacan ku-haynta deegaankaasi loola wareegay, islamarkaana la xaqiijiyey dhammaanba amniga deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale geesiyaal ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed yaa howlgalkan qayb ka ah, waxaana lagu talagalay in lagu soo afjaro maleeshiyaadka firxadka ee ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay sida dhumaalisi ay ku joogay Sabiib iyo Caanole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay waxaa weliyay diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya oo duqeymo culus la beegsada xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay beegsadeen goobo iyo sidoo kale fadhiyo kala duwan oo ay ku sugnaayeen kooxaha cadowga Al-Shabaab. Maalmo ka hor ama asbuuc ka hor ayay la wareegeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab kadib markii dib uga soo gurteen ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka halkaasi, waxaana intaasi kadib dhalata hadalheyn xoogan oo la xiriirta in argagixisadu isku fudanayso qaybo ka mid a Shabeellada Hoose. Balse warkaasi oo dhegeystayaasha xoogga dalka ayaa maanta kule waa been, wax ka jira ma lahan, waana isku day fashilma argagixisadu doonaysa inay ku qabsato qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab horaantii bishan Ramadaan ee gabawsiga ah waxa ay ku dhawaaqeen inay la wareegi doonaan Muqdisho iyo sidoo kale qaybo ka mid a dalka, balse been iyo huuhaa ayay noqotay. Haddii la afurana waxaa loo madlan yahay in geesiyaasha xoogga dalka iyo sidoo kale xaqlayaasha deegaanku ay taariikho lumilubaana u dhigaan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa wajihi doonta dhowr weerar dhowr jiha oo cir iyo sidoo kale dhula laguna beegsan doono maleeshiyada kooxda ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in dhinaca badda ciidamo ka tirsan kuwa badda xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkaasi ka qayb qaadan doona, inkastoo aanan si rasmi ah u xaqiijin karin. Wixii warar ee kasoo kordha muuqaalada kuwana xiga inaan kuusoo gudbi doonaa. Amaan Allah.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeena hooyo, gaar ahaan gobolooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiib iyo Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaarqabe. Baktigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis.
Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday. Deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagar qabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu bishaaraynaynaa jabka gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa ayadana weerar cer iyo dhul ah lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Buurse Shiikh ee hoostaga degmada Cadale, waxaana lagu burburiyey firxadka khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala firxaday deegaanka Geelgub iyo Labagaras. Waxaana halkaas gacan ku-haynteeda iska leh ciidamada qaranka. Waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba, waajibkaa gudanaysaan idinkoo ayadoo ay Ramadaan tahay, idinkoo sooman, waa mahadsantihiin. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodo dhar cusayba wataanna ku ciyaarta hortooda, caqligooduna gaarin ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiina. Waalidkay ku cawdaan calooshay ka gubtaan. Midkii caadil waxsiiyow, deriskiyo cashiirada la kurbaysan carruurta caawiyoo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga. Maanta waxaan joognaa Beerta Nabadda. Waxaan ku ciidsiinnay oo haddii Alla kuroon yahay lacag ciid ugu qaybinnay 111 agoontii saxaafadda ah oo haddii Alla kuroon macal waalidkooday nala joogaan. Agoontaas hal qoys markii laga reebo, inta kale aabbayaashood waxaa dilay cadowga khawaariijta. Nasiib darro waxaa ah maanta in la arko saxaafad haddii Alla kuroon yahay khawaariijta buunbuuninaysa oo halkaanay soo galeen, meel hebel ay qabsadeen, halkaasay maraayeen, intaa afar ciyaala lagu arko meel. Waa nasiib darro cadow aan ku dhaafayn oo intaan agoon ka dhigay inaad maanta haddii Alla kuroon yahay waray rabaan sheegto. Middaas waa iska wacyigelinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuroon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya. Haddii Alla kuroon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda, sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuroon ka bixi jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn. Laakiin aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuroon yahay intii ku dadaashay, intii haddii Alla kuroon suurto gelisay, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa.